Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan ballaaran kula qaatay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Kulankan ayaa daaranaa u mahadnaqa taageerayaasha xisbigaasi Wadani ee doorashadii. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah wafdiga gudoomiyaha.
Dagaalkii faraha badnaa, shaqadii aa qabateen inay idinka mahad celiyaan madaxda xisbigubay maanta halkan u marayaan. Sidaa runtii ah lama arko inta badan siyaasiyiintu markay wax helaan ama ay wax waayaan inay dadkooda dib ugu soo noqdaan, caado umay ahaan jirin, laakiin guddoomiyaha xisbiga Waddani baa bilaabay, taasina waa Ilaahay mahadi weeye.
Ballan qaadaynaa inaynu dagaalkii masiiradii halkii ka sii wadno. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Badan buu laydinka warramay, arrimaheedana looga warramay. Halgan dheer baynu gelaynaa oo ina sugaaya. Markii horena halganka ka badh baa ahaydeen, iminkana waxaan qabaa inaad noqon doontaan kuwa ugu sarreeya halgankaas.
Mahadnaq bay ahaan, mahadnaq codkii ay bixiseen gobolka Togdheerow, mahadnaq laydinka mahadnaqayo oo ay aniga aad iyo aad laydin soo dhowaynayo, hadday tahay gobol, hadday tahay degmo, hadday tahay tuulo, intaba dee guddoomiyaha dhameeyo mahadnaq buu ahaa.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu dambeyntii ka hadlay kulankaasi, isagoona gudoomiyuhu mahadnaq u soo jeediyey taageerayaasha xisbigaasi ee doorashadii ee u huray fartooda xisbiga, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaannu u soconnaa oo safarka iyagu ku saabsan yahay ama ujeeddada safarka iyagu tahay hal ujeeddo oo keliya. Halkaa ujeeddo waxa weeye inaannu idiin mahadnaqno oo aannu u mahadnaqno dhammaan shacbiga gobolka Togdheer. Waxaannu idinku mahadnaqaynaa qof qof, qof kasta waa u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa qof kasta, qof qof baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaannu idinku mahadnaqaynaa xaafad xaafad. Reer Togdheero waxaannu idinku mahadnaqaynaa tuulo tuulo. Waxaannu idinku mahadnaqaynaa magaalo magaalo. Waxaannu idinku mahadnaqaynaa degmo degmo. Waxaannu dhammaantiin baannu u mahadnaqaynaa qof kasta oo taageero ah oo xisbiga Waddani cod siiyey meeshuu doonabaa ka jooga gobolka Togdheer. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Anigoon idin faaninaynin, runtii waxaa ahaydeen gobollada way noo wada dadaaleen, laakiin gobolkii ugu wacdaraha badnaa baa ahaydeen. Rajadii shacbigu waxay ku xidhan tahay Waddani, Kulmiye kuma xidhna. Waynu sii wadaynaa halganka.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani, waxa uu sidoo kale ka hadlay xukunka Boqor Cismaan Maxamuud Awbuurmudo.
Annagu xisbi ahaan ama dhammaanteen xisbi ahaan waxaannu qabnaa inaanay ahayn wax habboon in lagu degdego xadhigga madax dhaqameedka. Qabtaan Boqor Cismaan Buurmadow in la xidhay, hadda Waddani muu ahayn, odayaashii Kulmiye ugu ololaha badnaa buu ahaa. Iyo inaan la siinin xaqa ah inuu isdifaaco inay ahayd dariiq khaldan oo loo maray xadhiggiisa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, Burco.